Guddoomiyaha Golaha Midowga Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abuukar Cismaan Suufiyare oo hoggaaminaya xubno ka tirsan Golaha Culimada ayaa booqasho ku tegay bakhaarka kaydka gargaarka ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, halkaas oo uu ku soo dhoweeyay Guddoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin Cabdulle. Ujeedka booqashada culimada ayaa ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed ee wax haysata, qurbo joogta, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga ah loogu soo bandhigi lahaa in uu jiro gaabiskii ugu adkaa ee dhanka taageerada ka imaan jirtay dibadda, taasoo sababtay in xilligan dalka uu wajaho abaartii ugu darneyd in muddo ah oo bakhaaradii gargaarku ay maran yihiin. Guddoomiyaha Golaha Midowga Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abuukar Cismaan Suufiyare iyo Sheekh Shariif Maxamed Cumar ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee Alle wax siiyay inay u istaagaan samata bixinta walaalahood tabaaleysan, isla markaana ay ka qayb qaataan gurmadka wadajirka ah oo loo baahan yahay ee degdega ah. Sidoo kalena waxay fariin u direen beesha caalamka, iyagoo xusuusiyay in waqtigan uu yahay mid adag oo u baahan in laga jawaabo baaqyada gurmadka ee Soomaaliya ka imaanaya.
Bakhaarada maanta bakhaarkii ayaan imaanay, waxaan arkaynaa bakhaarkiioo maranoo waxba yaalin iyo qaar ka mid ahna dayactir ay ka socdaan. Ummadda marxaladda maanta ay ku sugan tahayna qof walba maanta wuu og yahay, wuu la socdaa, in loogu sheekeeyo uma baahna. Falaa yakhfaa calaa axadin maa yamuru bihi bilaaduna. Qof maanta ka qarsoon ma jirto waxa maanta beledkeena marayo, xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed marka ugu horeyso muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ugu qaylo dhaaminaynaa marka hore awalan an yatuubuu ila Allahi jala wacalaa, inaan Ilaahay u toobad keenno. Maxaa yeelay awaare iyo balaayo mar walba waxay ku yimaadaan bisababi dunuub, waxaana lagu rafciyaa bisababi tawba. Dhammaan anaga inaan iska bilaabno toobad keenno, salaatul istisqaa ummadda inaan la dhex marno, inaan salaad roobdoonka aan dukano, kadib raddulmadaalim wixii la sameyn karo in la sameeyo, kadibna inaan ummadda u gurmano. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan, inay istaakuleeyaan, inay isgarab istaagaan, inay isgurmadaan. Marka walaalaheeni daafaha meelaha ku sugan iyo gobollada waxaa laga soo sheegayaa awaaro ba'an iyo qaar soo barakacayo. Dadkaasaa la rabaa marka inaan garab istaagno. Dadkaas haddaan garab istaagno, Ilaahay baa garabkeena istaagayo. Haddaan u gurmano, Ilaahay baa noo gurmanayo. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innamaa tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa la idinkugu gargaarayaa, la idinkugu arsaaqayaa kuwiini taagta daran sababtoodii. Kuweyni taagta daran markaan anaga u gargaarayno, u gurmanayno, Allah jala wacalaa ayaa noo gargaarayo oo noo gurmanayo. Marka gargaarka Ilaahay waxaan ku heli karnaa anagoo u gargaarno kuweyni taagta daran ee awaaraha ku habsaday ee soo barakacayo. Mar walbana inaan fii jawfi leyli Ilaahay u barino, Ilaahay culayska dhibka Ilaahay inuu ka rafciyo. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa qofkii dhar iyo qofkii alaab iyo qofkii raashin iyo qofkii lacag kula garab istaagi karo. Hay'adda musiibooyinka maareynta waxaan ku naqaanaa gacan nadiif ah, yad ammaan ah, ina hoosha ay gudanayso, culummadana ay ku dhex jiraan oo la og yihiin barnaamijkaas ay la qaybinayaan meelihii wax la geynayo oo kale, culummadan ay la socdaan. Taasna waxaa weeyaan waxaan qalbigiina ayaa idinkugu xasilayo, maadaama dadkii madaxda ahaa iyo culummadii oo wada socdaan oo wixii aad u dhiibateen ay wada gudanayaan, qalbigiina ayaa ku xasilaya taasna. Marka insha Allahu tacaala dhammaan Allah nagu wada anfaco, Allah nana waafajiyo, dadkaasna culeyska Allah ka qaado. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi.
Guddoomiye, maanta ma aha booqashadeena ugu horreysay. Xafiisyadan hore ugu soo booqanay, sida ay u sheegeen guddoomiyuhu u sheegay iyo shariifkeena u sheegeen. Dhowaana waxay ahayd aniga iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo sheekheena Sheekh Bashiir oo ila socda, waxaan ku soo booqanay xafiiska guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo maamulkiiba, annagoo ka wada hadlaynay habsame u socodka howlaha SODMA ay u hayso, adeegga ay bulshada u hayso iyo dowrka culummadu ay ku leedahay oo wacyigelin iyo tawjiih iyo hubin iyo intaba isugu jira. Annagoo ka soo wada hadalnay, ku soo faatixaysanay. Shalay oo bishii 8deeda ahaydna waxaan guddoomay roogagii aan ugu tala gashay hay'adda uga jawaabeysay baahida ama codsiyadii kala duwanaa ee horey aan u soo gaarsiinay, oo maraakiis iyo mawlacyo iyo masaajid iyo madaaris qur'aan aan ku talagalnay in lagu caawiyo, oo aan agaasimaha shalayto ka guddoomay sidaad hore ula socoteen. Maantana mar kale waxaan soo booqanay hay'adda oo guddoomiyaha aan kula kulannay xafiisyadeedii iyo Kadib inaan aragno bakhaarkii iyo baahida ka jirto inaan ogaano. Runtii waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed iyo qof kastoo muxsin ahba ma ka qarsana waxa dalkeenna maanta ka jiray, dhibaatada ka jirto, baahida leh, macluusha leh, abaarta leh, ee dhibaatooyinka maanta dalkeenna ka jiro ee qofka arkaahay uu caloosha ka oynayo ma naga qarsana. Waxaan markaa cod dheer ku leenahay, anoo ku hadlayo magaca Midowda Golayaasha Culammada Soomaaliyeed oo dhan, anoo ku hadlayo midka bulshada Soomaaliyeed oo aan annagu haddaan nahay culamo u nahay hoggaan iyo indho u nahay codkooda anoo ku hadlayo, waxaan leeyahay qof kasta oo ka qayb qaadan karaya waa waajib maanta aan na wada saaran oo aan kaleexasho lahayn. Siday culummadu u dhaheen, qofkii heli karaya caagad, qofkii gogol heli karaya, kii dhar heli karaya, kii cunto heli karaya, iyo intaas wixii looga shaqayn lahaa oo gacan macnaa qofkii ka geysan karaayo kaash uu heli karaayaba. Markii kaashka qofkii dhiibaahay wuxuu intaasoo dhan wixii lagu maarayn lahaa kaashay u baahan tahay. Hay'adda waxaan u baahannahay in la garab istaago. Soomaaliyana maanta xaaladda ay ku jirto waa meel aan indhaha laga qarsan karaynin. Ninkii wax geli karo gurmo meeshii la dhihi jiray joogtaa. Waxaan isxusuusinaynaa qof ninkii nooleeyaa wuxuu la mid yahay dadkao dhan soo nooleeyey. Sidaan ku furfuranayna, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wax allaale waxaan haysana maanta oo moot iyo nool isugu jiro waa dhammaanayaan, laga ama annagaa ka tegayna ama ayagaa naga tegaya. Waxa haraya waa waxaan hormarsanay. Qof waliba maanta waxaan horumarsan lahayd aan marsiino gacanta aaminka ah ee gurmadka dawliga ah ay u idmadeen hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ahna. Waxaan leenahay waa ka mahad celinaynaa garab istaaggii hore iyo wada shaqaynta aad hay'adda SODMA ku gacan siiseen. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa inay gudatay shaqadeedii. Haddana waxaan codsanaynaa in sidii hore loo garab istaago. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kelimadeeda aan idhaahdo waxa aad ku jirtaan oo aad haysaan oo ah gargaar muslimnimo inta soo dhaaftay bini-aadannimo taagan. Marxaladdaas Soomaaliya waxay u baahantahay inaad runtii loo wada duubsado. Waa camaliyatul-jamiic. Annaga inaan la khidmayno oo aan ka khidmayno oo aan SODMA garabkeeda joogsanana sharafay noo tahay, sababtoo ah waxay haysaan hubnaa inay tahay wax ummaddan u baahnayd, shaqadaas loo idmaday oo ummaddan ay u baahan tahay oo habeen iyo maalin ay gelinayaanna. Waxaan leenahay Ilaahay Allah idinka ajisiyey guddoomiye, adiga iyo tiimka kula shaqaynayaba. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah inaan si aan kala har lahayn Soomaali iyo muxsin oo dhanna idinla shaqeeyaan. Annagu haddaan nahay culummada Soomaaliyeedna sharafay noo tahay inaan adinkoo kale la shaqaynayno oo bulshada iyo baahideeda ka jawaabaya. Gacan walba iyo dadaal walba oo naloo kaga baahan yahayn waxaan u taagannahay inaan cod dheer iyo mid gaabanba ku nidhaahdo ha laga qayb qaato gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka dhibanayaasha ah ee Soomaaliyeed ee baahida iyo abaarta iyo colaadda ay isugu tageen ee macluusha u baaba'aya. Ogaada qof waliba maanta waxaad geysatahay Ilaahay baa kaa abaalmarin doona, sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurba min kurbaati yowma alqiyaama. Qofkii qof mu'mina hal kurba adduunyada macnaa ka badbaadiya, kurbooyin badana Ilaahay ka badbaadinayaa. Dadkana waxaa ugu khayr badan, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa dadka anfaca. Marka aan noqonno kuwa dadkeenna anfaca oo baahida jirta maanta ka jawaaba. Waxaadna xusuusanaysiin dhammaantiinba camalka waxaa ugu fadli badan waktigaas la jooga baahida jirta dadka ka jawaaba. Marka aan
Guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin ayaa uga mahadceliyay culimada doorka ay ka qaadanayaan sidii dalka looga badbaadin lahaa macluul looguna gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, isaga oo ku booriyay in ay sii xoojiyaan dadaaladooda u qareemidda kuwa nugul ee garab istaagga degdega ah u baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii ku faraxsannaha, guddoomiye, adiga iyo culimada inana soo booqataan. Runtii xaaladda aad soo indhaindhaysaan, saa uun aad maqlayseen ba xaaladdu aaday u adag tahay. Abaartii runtii gobolladoo dhan dalka waa camiimtay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu runtii naga soo gaaro. Waana runtii ku faraxsana inaad dareenkaas nala qabtaan ood noo imaanaysaan ood marna xafiiska nooga imaanaysaan, marna baqaarka nooga imaanaysaan. Baqaaradii waad aragtaan, qaarna waxaa ka soo dayactir, qaarna waa faaruq. Baqaaradii keydka hay'adda maalinta musiibooyinka maanta wax yaallo oo ummadda loogu gurmado ma jiraan. Dabcan Ilaahay baa uun mataqaanaa waxa waaye ummaddan u maqan. Suma kabacdina culimmada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta inaa u gashaan oo runtii dadkii loo gurmado. Ciddii wax heli karto, ciddii heli karto caag heli karto ay dadku biyaha ku dhaansadaan, biyo la'aanaa jirta, ciddii raashin heli karto degdega oo mataqaanaa waxay karto, ciddii xatee marooyin heli karto. Dadkii meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa runtii inay barakac ku jiraan.
Barakicintu intaysan barakicina inaan u gurmanaa fiicane. Dadku hadday xoolahoodii iyo beerahoodii waxay heli kareen ay kasoo tagaan, say hadhow kabacdi ay haddana ula sii qabsadaan waa adag tahay. Marka culamo alla soo dhowaada. Waa ku faraxsanaa runtii inaad hay-adda maareynta masiibooyinka korjoogto u tihiin, ood runtii aadna ag joogtaan, noo kaalmaynaysaan, noo ducaynaysaan. Ducadiinna iyo dhaqaaqiinnan ku joognaa iyo ilaalintiina. Runtii annaguna waxaan isku dayaynaa inta tabartayna ah inaan qaab kii loogu talagalo muslimnimo inaan shaqada u qabanno, oo runtii aan ugu ta'diibiseen. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay. Soo dhowaada.